الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajaynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha hanoo saqiro, Ilaahay subxaana watacaala dhibka hanaga dulqaado, Ilaahay subxaana watacaala ubadka hanoo hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala murugada farxad hanoogu bedelo, Ilaahay subxaana watacaala dadka dhibka nala maagan oo nolosheena dhib la maagan Allah subxaana watacaala hanaga saaro, weliba si degdeg ah Allah subxaana watacaala hanaga saaro. Allah mustacaan. Ducada wax walba loogu badbaadi karaa. Ducada waa yani xijaab waay, wax walbay kaa xijaabaysaa. Allah mustacaan. Si walbana qof wanaagsan haddaa tahay, haddii adduunka intay isku imaadaan hal meel ay imaadaan ay qof xun kugu tilmaamaan, laa yumkin, ma noqonaysid. Haddaa qof xun tahayne, adduunka hadday isku imaadaan wanaag ay kaa dhigayaan, ma noqon kartid. Inuu Ilaahay subxaana watacaala ku wanaajiye maahe. Ilaahay kuwa mar walba wanaajiye Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay kuwa lisaankooda ka adag Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay kuwa akhlaaqdooda zaracda beerta Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Haddaa weyn tahay, haddaa yar tahayba, akhlaaq haddaa leedahay nololaa haysataa. Akhlaaqda waa waxa ku celiyo, waa waxa dadnimadaada celisa, waa waxa diintaada kugu celisa. Akhlaaqda mar walba number one waay, waana la abuurtaaye iskama imaato. Akhlaaq aan abuurano, akhlaaq wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala hanagu beero, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka Allah mustacaan, qisadan waxay ka hadlaysaa naxariista Ilaahay inaadan ka quursanin. Nin xun maa qabtaa? Nin xun maa ku qabo? Ma tahay mid ninkeeda qaati ka taagan, carabkiisa xun yahay, baqiil ah, aan waxba ku siinaynin, ubadkiisa aan u turaynin, wax walba kuu samaynin ma yahay? Laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay caradiisa waxay kasoo degdeg badan tahay naxariistiisa. Ilaahay waa kan mar walba noo naxariistaa. Laa taqnatuu min raxmat illah. Ubad la-aan ma tahay? Ha ka quusanin naxariista Allah subxaana watacaala. Guur la-aan ma tahay? Guurkii ma kaa daahay? Ha quusanin. Rabbiyow dhe, gacmaha kor u qaad. Alqadar laa yaruddu ila adducaa. Wixii kitaabka maxfuudka Allah subxaana watacaala kitaabkiisa galo keliya waxaa kasoo saari karo yaa Allah, yaa Rabbi. Kac, qiyaamka tuko, laba rakac duko, saddex rakac duko, witri ku dar, maxaa idhahdaa, shan rakac duko. Allah subxaana watacaala la qalwi qalwi la sameey, duceyso, Ilaahay subxaana watacaala bari, ku ooy, u sheego amuurahaaga. Maxaa Jawaahir maxaa ugu sheeganaysaa? Hadday rabta kaa sheegaysa, bani aadan waaye. U sheego jala jalaala, kuma dayacayo abadan abadan, kuma dayacayo Allah subxaana watacaala. Ummadaasna Ilaahay subxaana watacaala jeceelu kuugu abuuraya, waa lagu jeclaanaya. Qofka wax ka doonatid Ilaahay subxaana watacaala kaaga soo saqiraya. Mar walbana waan ku celceliyaa, dadaana fahmintaa. Mar walba waan ku celceliyaa, qofka wax ka doonatid Allah subxaana watacaala kaaga soo furfuraya, kaaga sahlaya. Ha ka quusanin. Naag xun ma haysataa? Ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Ilaahay ii toosi dhexaaskayga. Ubadkaaga markaa dayacan yihiin, Allah subxaana watacaala naxariistiisa ha ka quusanin. Dheh Allah subxaana watacaala ubadkayga ii toosi dheh. Ilaahay subxaana watacaala hana hago, hana hago. Maantan dabcan waxaa noo curiday sanadka cusub oo Islaamka. Soomaalida waxay dhahaan zeko, ay dhahaan Muxaram waaye sanadka maanta, bisha 1 waaye. Bishaan bisha cashuurada la soomo waaye, bisha oo 13aadka, 12aadka, 11aadka, sagaalaadka, 3 maalmood ama 2 maalmood ama hal maalmood, hal maalmood Yahuuda soonto, maadaama rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ina dhahay ikhtalafuu, yani ikhtilaaf ku sameeya. Annaga 2 maalmood haddaa Islaam nahay, 2 maalmood aa ka dhiganaynaa ama 3 maalmood aa ka dhiganaynaa. Waa maalintii oo Nabi Muuse calayhi salaam uu kaga hiiliyey Fircoon. Allah mustacaan. Waa maalin aad u kheyr badan. Waa bisha maanta 1 ay noo tahay, sagaalkeeda iyo tobankeeda la soomaa ama tobankeeda 11keeda la soomaa, aan iska ogaano insha Allahu tacaala. Marka mar walbaba naxariista Ilaahay subxaana watacaala ha ka quusanin, ha noqonin. Ma tahay qof iimaankiisa, ma tahay qof iimaankeeda fog? Cibaadada Ilaahay subxaana watacaala ma ka fog tahay? Salaada ma kugu adag tahay? Soonka ma kugu adag yahay? Xijaabka ma kugu adag yahay? Wax walba inaad samaysido cibaadada ma kugu adag tahay? Laa taqnatu min raxmat illah. Allahuma.
Hadday dheh, Ilaahay subxaana watacaala bari, isoo toosi dheh, Ilaahay wadada saxda igu soo toosi dheh, adigoo dariiqaas ku socda Ilaahay subxaana watacaala, Ilaah tan tayda ha ku keenin dheh, Ilaahay qaatumo xumaha igu dilin dheh. Allah subxaana watacaala bari, naxariista Ilaahay subxaana watacaala marnaba ha ka quusanin. Noqo mis naxariista Ilaahay subxaana watacaala mar walba quluubteeda quluubtiisa ku jirto. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba naxariistiisa inta u dhex fadhido. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Qisadaana hadda waxay ka sheekeynaysaa naxariista Ilaahay subxaana watacaala in aan laga quusanin. Gabadhan, Allahu mustacaan, dabcan waxay aheeday gabar xaas ah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma ku arsaaqin wax ubada, wax ubada Ilaahay subxaana watacaala kuma arsaaqin. Markaan da'deeda way sii weynaanaysaa, markaan da'deeda way sii hor badanaysaa, markaan da'deedii kor ay sii noqonaysaa. Dabcan haddaan dumar nahay inta badan, Allah mustacaan, dhalmada 50-ka, 55-ka waan ku jarnaa, walow ay jiraan dad 60 ku dhalay aa arkay. Allah subxaana watacaala ha u barakeeyo caafimaadkooda iyo saxadooda iyo maasha Allah dhib ma lagu soo korin dadkaas, waxay kusoo koreen hadda nolol maasha Allah eh. Marka Allah mustacaan, gabadhan wax badan wax ma dhalin, Ilaahay subxaana watacaala waxba muusan siinin. Subxaan Allah, Ilaahay uma qadarin in aysan waxba dhalin, laakiin dadaalkii ayada laga rabay aysan sameynin, walow ayadana ay dadaalaysay, laakiin Ilaahay subxana watacaala qadartiisa inay uur qaado oo wax ay ka dhinaad. Gabadhan way dadaashay, waxay dadaashayba aakhir doctoorka ugu dambeeyey ee u tagtay wuxuu yidhi, dhegeysoo dhahay, ukumadaada way fiican yihiin, Allah mustacaan, biyaadkaada, raximkaaga, wax walbo, tuyuubkaaga, tubooyinkaaga, wax walba way fiican yihiin. Waxaa u baahan tahay oo dhahay, Allah mustacaan, in lagu sameeyo waxyaabo abuuris u eg, Allah mustacaan, oo sidaas ah in lagugu sameeyo u baahan tahay. Wadankan hadda aan ku noolnahayna ma taaloo dhahay, ma hayno anaga, weli nooma imaan, heerkaas weli ma gaarin. Marka wuxuu yiri, waxaana kuu wanaagsan inaa aadid dalka America, inaa aadid ayaa kuu wanaagsan. Gabadhii waxay dhahday, waaya haddaanba ubad helaayo, Ilaahay subxaana watacaala cilaajkaas insha Allah daawo iigu daraayo, waa aadaya ay dhahday, America waan aadaya. Way baxday gabadhii, waxay aaday dalka Americay aaday. Dalkii America markay aaday, ayadii iyo ninkeeda, zoojkeeda, dabcan laazim daruuri waaye markii tasriic la sameynayo, Allah waana muhiim in ninkeeda uu raaco. Dabcan ayada ninkeeda isla aadeen meeshii. Doctoorkii markay u tagtay oo uu fiiriyey, wuxuu yidhi, dabcan waa daruuri in lagugu sameeyo tasriic deg deg ah. Sida doctoorkaas oo uu soo dhahay, taqriiraadkeeda iyo warqadaheeda dhan way soo qaadatay. Waxaa la lahay, okay, waa lagu sameynaa, laakiin waa inaa muddo ah halkan aad joogtaa, waa inaadan deg deg ku bixin, waa inaad sugtaa. Gabadhii waxay dhahday, waayahay, waan sugayaa, maxaa dhib ah hadiiba wax daawadeeda ku jirto ay tahay, waan sugayaa, diyaaraan u ahay inaan sugo. Allah mustacaan, operationkii, camaliyaadkii iyo wixii qaliinkii iyo qaliinadii iyo wixii la galay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku guuleeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qadaray inay uur qaado. Uurkii maxaa ka dambeeyey? Subxaan Allah, waa arrin cajiib ah. Ilaahayow, rabbiyo raxmaano, subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, markii uurkii uu bayaan soo noqday oo wixii la fiiriyey, waxay noqdeen hadda 17 oo caruur ah. Subxaan Allah, hadda 17. Doctoorkii madaxuu gacanta saartay, wuxuu yidhi, macquul ma ah? Markaas waxay weydiisay, maxaan dhacay? 17 caruura kugu jirtoo dhahay, waayo biyaadkaaga waxay diyaar u ahayn, way aruursameen oo dhahay. Biyaad beed waxaa laga wadaa biyaadka, dabcan dhiigga caadada oo u imaado gabadha bil walbo, waa ukumo oo soo khasaaro waaye, biyaad oo soo khasaaro, ukuma soo dilaacdo, intaasoo kun xabo ukuna soo dilaacdo oo qofta uur ay ku qaadi laheeday. Jaaniskii maysan helin ee uur ku qaadi laheeday. Marka sidaas darteeda dhiigaa mar walba imaado, maadaama 9-ka bilood marka uurka laleeyahay dhiig aysan imaadin, khalaas, biyaadkaas ama ukumahaas waxay rabeen way qaateen. Marka sidaas darteeda ma imaanayaan. Marka Allah mustacaan, hadda gabdhow fadhigaa laga kaco, ukumo badana naga khasaareen. Intaasna waa iga kaftan, Allah mustacaan. Marka.
Waxaa dhacday gabadhii wuxuu yidhi ukumo badan, biyaad badanaa kaa khasaartay. Marka sidaas darteed biyaadkaaga meeshay ku buuxeen, waxayna diyaar u ahaayeen ubad inay qaadaan, waay wayna badnaayeen oo dhahay, beed walbana uur waaye. Dabcan markaasaa waxay noqdeen 17. Marka waxaa la lahay gabadhii ilaa ay ka dhalaysid meeshaan kama baxaysidaa la lahay, intaa joogaysa. Marka sidii ay ku joogtay way dhashay, alxamdulilah. Markay dhashay 17 cunug laga soo saaray oo qol dhan ayagii ay qabsadeen, Ilaahay subxaana watacaala uma qadarin in ay intaas dhan ay wada noolaadaan. Dabcan sagaalaa ka dhinteen, sagaalkii ay ka dhinteen inta kalena waxaa lalahay maadaama hal calool ay ku wada jireen oo caafimaadkooda uusan taam noqon karin, marka saas darteeda inta kale way u ceeshtay, way u noolaayeen, alxamdulilah. Maya, sagaala u nooleed, sagaalka u nooleed sideedna way ka dhimatay, sagaala u nooleed. Marka sagaalka hal mar ka waran Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa marka ma laga quusto. Mar walbo Ilaahay subxaana watacaala bari, ubad la-aan hadday ku hayso ha quusanin, istiqfaarta badi, Ilaahay subxaana watacaala bari, Ilaahay subxaana watacaala marnaba ha ka quusan naxariistiisa. Rukuuci sujuud ku duceyso, qiyaamka kac, duko, duceyso, Ilaahay subxaana watacaala bari inuu Ilaahay subxaana watacaala kheyrka kusoo waafajiyo. Mar walba duceyso, dadka wan wanaagsan ii duceeya dheh, Allah mustacaan, adigii duceyso, sadaqa baxso. Mar walba waxaa noqonaysaa insha Allahu tacaala qof Ilaahay subxaana watacaala u saqira amuuraheeda, ubad ku irsaaqo, zooj wanaagsan ku irsaaqo. Zoojkeeda hadduu ka xun yahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu soo toosiyo. Anaga dhan noo soo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala zooj wanaagsan nagu arsaaqo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Zooj wanaagsan haddaa haysatid, waxaa haysataa janno adduunyaa haysataa, wallaahi lama helo. Gabadhii nin wanaagsan haysataa, ninkaaga wanaajiso. Ninkaaga waxaa aaminsanahay aniga, ninkaaga ubadkaaga beri hadday kaa guursadaan, waxaa kuu haraayo ubadkaaga kuu haraayo, ninkaaga kuu haraayo. Ubadkaaga hadday guursadaan, ninkaaga kuu haraayo, garab kuu noqonayo. Laakiin nin xun ma kuu haraayo, waa kaa tagaya. Laakiin nin wanaagsan haddaa haysatid, ku dadaal, noqo mid gacanta ku haysato. Igana raali noqdaa, maanta xoogaa ma aqaan waxbaa dareemaya. Khayr, caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka ma kamili kare.